Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inay jabhadda Tigreega cadaadis ku saaraan sidii ay u hirgelin lahaayeen xabad joojin la doonayay in laga hirgeliyo deegaanadaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in dowlad ahaan dhinacooda ay go'aansadeen hirgelinta xabad joojinta kadib markii ciidankooda ay ka soo saareen deegaanada Tigreega, balse waxa uu xusay in dagaalyahanada Tigreegu aanay weli xabadda joojin, sidaa darteedna looga baahan yahay beesha caalamka in dagaalyahanadaasi lagu cadaadiyay inay aqbalaan xabad joojinta. Waxaa kale oo afhayeenku caddeeyey in dowladda Itoobiya aanay hay-adaha dawliga u fasixi karin inay dib u soo celiyaan adeegyadii ay ka fulin jireen deegaanada gobolka Tigreega, sida dhinacyada duulimaadyada, adeega bangiyada, isgaadhsiinta, ilaa inta kooxda Tigreega lagu qasbaya inay aqbalaan xabad joojinta, isagoo tilmaamay in adeegyada dawliga ah la fasixi karo haddii Tigreegu ay xabadda joojiyaan oo keliya. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa soo dhoweysay soo jeedinta ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ah in Ururka Midowda Afrika looga dambeeyo xalka khilaafka ka taagan biyo xidheenka webiga Niilka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso. Waxaana Itoobiya ay ka codsatay dalalka Masar iyo Suudaan inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka kana wada shaqeeyaan sidii xal Afrika leedahay looga gaadhi lahaa khilaafkan ka taagan biyo xidheenka ay Itoobiya dhisayso.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.